Waxaan in badan aragnaa dad ayagoo caafimaad qaba inta habeenkii seexda, salaadda subax la arka asoo meyda. Wax badanaan aragnaa ama maqalnaa, soo ma? Caawa caafimaaduu ku seexda, waa sheekaynaya, wax xanuuna ma hayn. Markii la damca salaad subax in loo toosiyo, waaba meyd. Qaar waxaa jira ayagoo hadlaayo sida hadda aan u hadlaynoo kale u hadlaaya, si tartiiba u dhacaya. Haddii lasoo qabto la istiraa war isbitaal ha la geeyo, naftu waaba ka baxday. Geeridu intaasay kuu jirtaa, wax kaa fog ma ah, way kuu dhowdaa. Maadaama ay kuu dhowdahay, marka u diyaargaroow. Sidee loogu diyaargaroobi karaa? Diyaargarowgu wax kale ma ah, waa acmaal saalixa inaad la timaaddo intaad adduunyada ku nooshahay. Dhallinyarada waxay iska dhaadhiciyaan maadaama uu dhallinyaro yahay, waxaa la yidhaha mustaqbal buu leeyahay. Oo maxaa laga wadaa mustaqbal buu leeyahay? Macnaha wax badanuu sii noolaa doonaa waay. Yaa u sheegay inuu wax badan sii noolaanayo? Wuxuu ku leeyahay markaan oday noqdoon waayeel noqdaan cibaadada ugu i doonaa. Yaa kuu sheegay inaad odaynimo gaarayso? Inaad da'da odaynimadeed sheegayso leedahay hadhowtii aan toobad keeni doonaa, waa samayn doonaa, yaa kuu sheegay inaad gaarayso? Culimmadii hore nin ka mid ah ayaa waxaa la yidhi wuxuu dhistay guri. Culammadii salafka nin ka mid ah markuu gurigii dhistay ayuu wuxuu ku farxay qaabka guriga uu dhisan yahay. Markaasuu wuxuu yidhi aad baan ugu farxi lahaa buu yidhi gurigan dhismihiisa haddaan ogahay inaan sii joogaayo, laakiin farxaddayda waxaa baabi'iye buu yidhi inaan ka dhimanayo berri. Maxaa yeele meelaan ku farxa ma ahan buu yidhi meeshaan, si kastoo loo qurxiyo, si kastoo loo weyneeyo, qabri baa la iiga wadaa buu yidhi. Marka farxadii iima taallo.